Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa noo suuro gashay inaan gudaha usoo galno hoteelka Maa'ida ee magaalada Muqdisho, Ex Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan hadda aan idinkala soo hadlayno waxaa xalay soo degay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka oo hoteelkan iyagu xalay xilli dambe soo degay. Waxaa ka mid ah xubnaha ilaa iyo hadda halkan yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee halkan ugu imaanayay mas-uuliyiintan, waxaana ujeedka halkan ay u soo degeen lagu sheegay in ay berri ka qaybgelayaan, hadduu Eebba idmo, banaanbaxa ay ku baaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ee Jimcada berri ah ee la filayo inuu ka dhaco xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in Taalada Daljirku aysan ka fogeyn hoteelkan mas-uuliyiintan ay soo degeen xalay xilli dambe. Sidoo kale waxaa halkan jooga xubno ka tirsan siyaasiyiinta, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo iyaguna si cad u sheegay inay ka qaybgelayaan banaanbaxa Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalku ay ku baaqeen ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in ammaanka hoteelka iyo guud ahaanba wadooyinka soo gala hoteelka Naasa Hablood 2, Hotel Maa'ida hadda la yidhaahdo, inay la wareegeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan ciidamada ilaaladu ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Telefishinka Dalsan warar uu helay waxa ay xaqiijinayaan in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi xubno ka socda oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin hore iyo xubno kale halkan ay yimaadeen, iyaguna ay ka qaybgelayaan banaanbaxa berri oo Jimcaha ka dhacaya xarunta Taallada Daljirka Dahsoon. Gaadiidka dagaalka oo markaasi iyo ciidamo fara badan ayaa halkan ku waardiyeynaya xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ee halkan jooga. Telefishinka Dalsan xog uu helay sidoo kale waxay tibaaxaysaa in galabta ilaa caawa halkan ay imaan doonaan siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Eles, musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo mas-uuliyiin kale. Si joogtaa xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan u imaanaya, iyagoo kulamo kala duwan halkan kula qaadanaya mas-uuliyiinta halkan jooga. Halkan iga dambeysa waa Taallada Daljirka Dahsoon ayuu qorshuhu yahay inuu ka dhaco dibadbaxa ay qorsheynayaan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka oo berri oo Jimcaha sheegay in magaalada Muqdisho ay ka dhigayaan dibadbax nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan, sida ay yidhaahdeen, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga kusii fadhiyo, iyadoo sida ay tilmaameen uu ka dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahayd. Waxaana halkan markaasi socda hadda diyaargarow ku aadan sidii halkan uga dhici lahaa dibadbaxaas Golaha Midowga Musharaxiintu ay ku baaqeen.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.